Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan King CK. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Barnaamijkaas waxaan ciwaan uga dhigay "Waxaan hayaa muuqaalkeeda oo qaawan, ma soo bandhigaa?" Maya, ha soo bandhigin. Subxaan Allah. Okay, team CK, inta aan guda gelin qisada idin wado ama sheekada aan idin wado, aan rabo in aan idinka dabageeyo. Hadda aniga waxay ii tahay inaad ujeedaan ayaan rajeynayaa, inaad arkaysaan aan rajeynaa. 11-kii subaxnimo ayay ii tahay. Waqtigan weligii video ma duubin. Intaan kaamarad soo hor fadhiistay, program kale ayaan leeyahay. Nin wariyaa oo caddaana oo waddankan aan joogo u dhashay, program uu wato ayaan rabaa inaan u duubo. CD-gani waxaana ujeedid howshaas ayaa lagu soo duubi rabaa, oo qeyb ka mid a filimkaasaa duubayna ku jirtaa oo ninkaas u gaarka ah. Marka waxaan idhi, ninkan aad howsha la qabanaysid waxaa ka horeeyo team Falaq Falaq oo mudnaanta iska leh. Iyaga haddii aad howshan geshid, hadhow waqti uma helaysa, adoo daalina imaanaya. Marka waa inaad hadda aada la wadaagtaa sheekada laguu soo dhiibay oo aad ballanqaaday inaad team Falaq Falaq horgeynaysa. Maxaa yeelay tale iyo tusaale ayaa laidinka rabaa. Aniga taladeyda ama fikirkayga meeshaas ku aadanaa horaan usoo dhiibtayba. Qofka hadda laga rabo in idinkana tala aada soo bixisaan waa idinka. Waayahay, haddii aan sheekada aan idin bilaabo, waxay sheekada u dhexaysaa laba gabdhood oo saaxiibo ah. Labada gabdhood oo saaxiibo ahba magacooda ma sheegeyno, halkay ku noolyihiin ma sheegeyno, waa sida nalaga soo codsaday. Gabar ka mid a ayaa sheekada bilaabaysa. Waxay tiri, aniga iyo saaxiibadeyda waxaan ahayn saaxiibo aad iyo aada isugu dhow, in muddo ahna saaxiibo ahaa. Ilaa yaraanteennii aan soo barbaarno saaxiibo ayaan ahayn, hal meel ayaan ku wada nooleen. Saaxiibtinimadeennii ilaa aan soo weynaano way socotay, oo aad iyo aad dad saaxiibtinimadooda u weynaata ayaan ahayn. Waxaa jirtay, tiri, wiil aniga aan isjecleen, xiriir ila leh. Wiilkaasna gabadha way ogeed oo waxay u qadarin jirtay in dumaashigeed uu yahay, isagana sidoo kale. Waxaa dhacda, ayay tiri, gabadha saaxiibadeyda ah in aniga ay xumaysay. Waxayna igu xumaysay, ayay tiri, in ay isku dayday in aniga wiilka saaxiibka ila ah inay damacdo. Haba damacday, tiri, oo way dhacdaa mararka qaar dumar nafta isugu dhexayso oo best friend ah in haddana dhibaatooyinkan oo kale ay ka kala dhacdo. Aniga run ahaantii, waxay ku leedahay gabadha, kama xumi in ay damacdo ninka aan la sheekaysanaya, laakiin waxaan ka xumaaday weyga ama dariiqadda ay u martay ayaan ka xumaaday, ayay leedahay. Waxay tiri, qofka aniga xiriirka ila leh run ahaantii wuxuu ahaabay tiri, qurbaanaan joogno, way adag tahay run ahaantii qof kuu qalma ama aada nolosha la wadaagtid si aad ku yeeshid. Macnahey kama wado dee waa wiil iyo gabarba, Soomaali way buuxaan qurbaha, meel kasta aad ka joogta, ama America ka joog, ama Yurub ka joog, ama Aasiya ka joog, ama Australia ka joog. Micnaha waxay tahay qurbahan la wada joogo annagoo dhan horta lama dhammaystirno, perfect lama wadaha, qofba meel buu leeyahay. Qof haddii uusan balwad lahayn si kaluu ku xun yahay, dabeecaddiisa adag. Kii dabeecaddiisa wanaagsan tahay oo boqor ahna balwaduu leeyahay. Adiga noloshu ma dhammaystirno qurbahan. Marka waxay ku leedahay, wiilkan wuxuu ahaa nin u qalmo in la guursado. Xiriirka aan la leeyahayna run ahaantii xiriir aan ku faraxsanahay ayuu ahaa oo aad iyo aad aan ugu qanacsanaa. Waxay ku leedahay qof wax bartuu ahaa, qof noloshiisa wanaagsan tahay, aan balwad lahayn. Ana weynin wuxuu ahaa xiriirka aan kula jiro uu ahaa xiriir aan aad iyo aad iyo aad aan ugu qanacsanaa, waana ku faraxsanaa. Inaan isguursanana way noo qorshaysneed mar dhow. Haddaba waxay samaysay, tiri, markii qofta iyada ahayd si ninkaa ay gacanta ugu dhigto ee aniga igala wareegto ayay dariiqad xun u martay. Waxay ku leedahay haddii keliya ay ku ekaan lahayd in ay damacdo isaga, waxbay ahaan lahayd, ay isku dayi lahayd, laakiin dariiqad xun ayay u martay. Taa ayaa ay ugu kaliftay, tiri, maanta waxaan damacsanaya inaan sameeyo. Waayahay, gabadhii waxa ay samaysay ku leedahay, horta markii ugu horreysay waxay ku leedahay saaxiibaday waxay lahayd balwad ay la nooshahay, ay mar kasta ay isticmaasho. Balwaddaasina waxay ahayd balwadda shiishada baasha la yiraahdo, aad baroqda waa wada taqaanaan. Balwaddaas ayaa laheeday, tiri, oo kamay maarmi jirin. Markay soo kacdo way cabay, qadada way cabay, haddii shaqa ka imaado way cabay. Anyway, qof balwaddaas lahe aheeday, tiri. Anigana Anigoo saaxiib iyada la ah, way og tahay bay tiri, 90-ka ma cabi jirin, wayna igu ogeyd. Si kasta uu isugu dayday inay barto inaa ka daalanhay aragtay dhankaas baaduwa ka tahay ay dhihi jirtay tiri. Kadib waxaa dhacday tiri in ay isku daydo in ay igu qasabto ee dhahdo ina ila cabtidaa jirto, haddaad ila cabeynin ani adiga saaxiibtinimadeena ma jirtaba ma aha. Waxay isaga macnaha dariiqadii ee u maraysay ee rabtaa, ma ogtahay. Waxay tiri marka haddii aadan ila cabeynin macnaha saaxiibtinimadeena ma jirto, waxaan dareemayaa inaa iga faanaysid, naag xuna iga dhigaysaa macnaha oo beerta ku jirto. Anigana waxaa dareemay tiri maadaamay saaxiibadda ahay ee kaa xumaana isdhaa camal waa ka qabtay, waa cabay. Habeen weekendigaas waa cabay tiri. Weekendigii ku xigay haddana waa ii imaaday, waa la cabaayey anigoo isdhahaya kaa xumaaneen. Anyway, waxay tiri shiishadda markaa cabaaya weliba waxay dhehaysa tirnaa hal mar ha jiidinaya, si fiican inta u wada jiidid, qiiq badan soo daa camal. Snapna way naga duugaysay tiri. Marka aniga saaxiibtaa waaye aan u arkayay tiri qof program leh oo dana kala wadato yaa oo hagar kala diyaarinaysa inay tahay uma malaynaynin tiri. Na si fiican jiid baasho saasaa loo jiidaa, hii wuu soo daa camal haye. Waxaa tiri halkaasay muuqaal ku duubatay. Kadib waxay samaysay tiri in qofka xiriirka la lahaa aniga ay la xiriirto, ay ku tiraahdo wiil fiicanaa tahay, wiil boqoraa tahay, uma qalantid in lagu xumeeyo, waxaa waaye run ahaantii gudaa ku socotaa. Wiilkii ugu yaabay tiri, maxaa ka hadlowsa camal allah. Markaas waxay tiri qof yahow, waxaa waaye adiga wiil waxaa tahay wanaagsan oo balwad lahayn, qofta aa qorsheynaysa inaad guursatid ama mustaqbalka aad la yeelatid ee aniga saaxiibkayla ah, ma ogtahay horta inay balwad leedahay? Yahoo aa lagu dhahay la yidhi, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, dumaash maxaa kugu dhacay, ma isku dhex yaacday? Maya, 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 u kaadi fiiriyaa la yidhi, adiga maxaa la lahaa Snapchatkaaga camal. Waa loo diray qoftiioo shiishadii cabayso. Ninkii isaga ahaa waagaa ku bariyey, yaa macquul ma ahan, ha kiisku iska waalay. Adi waa dareemi kartaa nin qof uu rabay ama uu jeclaa wax xun ku arkay waagaa ku baryaayo. Ninkii isaga ahaa waagaa ku bariyey, waa carooday. Waxaa waaye halkii iyadana tii kale ugu mahad celiyay, waa mahadsantahay camal, maadaama aad qof aniga hagareynaya ii sheegtay camal iska soo jaray. Bes abaahileydii luqaafadii amaba dhibaatadii lala damacsanaa iyo hagartii halkaasay horta ku hirgashay. Kadib waxaa tiri waxaa dhacday aniga igu dhacday marka in ninkan taleefonka uusan iga qabanayn, qoraalka u qoro markuu arko wuu fiirina, iima soo jawaabayo. Iyada maskiintan waxay og tahay male jaa waxaa waaye waxaa laga diyaariyey program culusaa laga diyaariyey, waxay ka og tahayna ma lahan. Qoftaana markasta weliba u imaanaysaa, saaxiibay la tahay. Waxaa tiri qoraala u qoraa kama soo jawaabayo, taleefonka ka wacaa ma qabanaayo, ma qabanayo. Ficnaa leeda mararka qaar xitaa in lagu jaro waa dareemaa. Markaan u qoro maxaa dhacayna qoraalkii waa fiirina, ma layla hadlaayo. Please wax ii sheeg maxaa qaldan, inay wax qaldan yihiin waa dareemaya, nakata ha sheegin. Qofta kale iskaga oydaya tiri, ilaa waaba qofka Facebooka dhan qofka qaldooyo tan waay, iyadana way ku ag oynaysaa, saaxiibay umalaysaa. Yaa saaxiibka qaar maaragtay mararka qaar godka aa ku dhacaysid isagaaba kuu qodaayaba oona kuu firaashahay meesha maska kugu cuni lahay. Waxay tiri qofta iyada ahayd waa ku ag oynayaa, micnaha aniga waxaan u haystaa qof ijecel, iyadaa maku ag murugoonaa oo dhibaatada jirta u sheegayaa in qofkii uu xumaato damacsan yahay, wuxuu ku dhacayna ima sheegayo. Iyadana waxay iska leedahay tiri yaakhay kulli bini aadam waaye, waxaa laga yaabaa inaa kasoo booday leedahay tiri, waa iska oynaa. Waxay tiri marka dambe kuleel fara badan iyo xanuun aan dareemay awgiisa waxaan is iri run ahaantii way dhib badan tahay qof adiga xiriir kula lahay oonan waxba u geysanin oo hal mar kaa goostay in uu kaa haro, waxaa kaaga xanuun badnaanaysaba waay. Midda markaas aad rabtid inaad ogaato waxay noqonaysaa waay haba baxee, muxuu ku baxay? Waxay dhahda marka aniga waxa ii muhiimsanaa markaas waxay ahayd haba isbedelabe oo hay dhaho waa kaa harayaaye, saasay u eg tahe, waxaan rabaa tiri waxa jiray inaa ogaado waay, maxaa ku dhacday qofkii ii qoslaayay, isoo wacaayey, I love you ila lahaa, maaragtay ani asaga meel dheer aan wada haminaynay, maxaa hal mar dam ka dhigay sheekadii socotay? Waxaan rabaa ay tiri marka xiriirka markaas uu goynaayaba aniga waxa igala muhiimsan waxay tahay oo xanuunka igu haayay maxay tahay, sabab maxaa dhacay, waxa dhacay ayaan rabay tiri inaan ogaado. Waxaan ku qasbanaaday tiri markuu iga qaban waayo in aan tago gurigooda. Gurigooda markii aan tagana Ma uu joogin, walaashii ayaa joogtay. Waxay ugu tiri asagaa u baahanaya. Markaan iri dabcan marka gabadha waxay tiri awal xiriirka marka aan lahayn way ogeed bay tiri, gabadha keliya og ayay ahayd, gabadha ka yar. Markaan u tagay waxay ugu tiri, maxaa la yidhahdaa, hadda ma joogo laakiin wuu imaanayaa, waa wacaya. Marka iyada naftirkeeda waxaa ka dareemay tiri awal markay aragto faraxdii iyo maaragtay farxadda iyo habsiinta iyo qosolka iyo kaale iska aragtay ma jirto. Xoogaa iyada naftirkeeda in qam iyo xirxirnaasho iyo waxaan ka dareemay tiri, ilaan jaa walaalkeed waa u sheegaya arrimihii wixii dhacay. Markay walaalkeed naftirkeeda murug ku aragto jaa wuu u sheegaya. Anyway, waxay tiri qofta waa isla fariisana, dumaraa isla nahay, waa u sheegay tiri xoogaa asagiyaa soo dahay imaashihiisii iyadayaan marka afka u furay. Markaan afka u furay aan u sheegay tiri xitaa xoogaa aan murugooday, ilin iga timid. Kolley dumarku waa isku jirnaxaan, ilinteedii ka xumaatay tiri. Markaas waxay ku dhahday, abaayo, gabar fiicana ahayd, wuu ku jeclaa wallahi, wuu kugu haminayay, waalidka xitaa wuu u sheegay, laakiin adigaa micnaha ku ciyaaray meesha. Markaas waxay tiri aniga see ugu ciyaaray abaa? Dabcan hadda waxaa laga yaabaa ay dhahday in macnaha saa u hadlaysid qofaa wax ogeen camal inaa iska dhigaysa oo kale, laakiin waxa uu macnaha indhahayga ugu tusay waxay ahaayeen aan la inkiri karin. Waa ku baryaa, ii sheegay tiri, ii sheeg macnaha waa isku oysiiyey. Ugu dambeyn qoftii waa kanaa la yiri dee fiirso, caddeyntaana laga hayaa ayadoo buruq ku hayso. Meeshiiaan ku ooyey tiri oo waagi ii baryey, halkii ku murugootay qoftii. Maxaa u yaallay? Caddeenaa laga hayaabe, ani ma ihi, ani kama ihi may dhihi kartaa? Ana oynaya eridi ka baxay tiri. Waa soo baxay, gaarigeyga soo qaatay, gurigeyga imaaday. Waxay tiri wallaahi gurigeyga markaa imaaday saa u socday, jikadaan tegay, midiyaa soo qaatay tiri. Waxaan isku qufulayba intaan naagtaas u tago inaan wax kale aan dhihin, nyub aa siiyey mididaas. Waa soo baxay tiri, hoosaa usoo degay, gaarigeyga soo fuulay, gaarigaa soo qaatay. Anoo soo bax islahay tiri, gaariga markaa fuulay, furaha ku rogay, aan haddana gaariga isaga dhex ooy. Aan iri ma gacan ku dhigilaad noqonaya, ma naf bini aadanaad jaree? Gurigeyga iskaga soo noqday tiri, halkaa sariirta iskaga dhaca, iskaga seexday oohin. Kadib block-ga qofta iska saaray tiri. Waxaa marka dabcan xariif waa ogaatay markii qoftan dhowr mar soo wacday oo call-ka lagu jiray block la saaray, real life iyo may soo raadinay tiri, ilaan waxay fashay ogtahay. Kadib waxaa sameeyey tiri wiil aniga cousin-kayga ah, in adeerkayga ah ayaan wacay oo magaalo kale oo ii dhow deganaa, uu ii yimid. Marka waxaan isku dayay tiri, maadaama ay luqaafo weyn ii geysatay, mustaqbalkayga ee ku ciyaartay, midda keliya aan uga aarsan karo inaan sameeyo. Waxaan ku fikiraya tiri marka in wiilkaas aan ka adeejiyo. Adiga xariifka wuxuu iska ahaa ciyaalkan oo da'yartaa oo adiga gym-ka la hadlo, xoogaha iswaagana ka diyaarsan. Waxaan eriyay tiri in adeerkii wax allaal waxaa rabta anaa ku siinayo. Asna markaas waxay tiri xoogaha odayga gaari daalin oo iska watay, gaari diyaarsanaa kaa ballan qaadaa, howshaas haddaa ii qabatid ku dhahay. In adeertahay saas u gashay, mustaqbalkii ku ciyaarta e r. Xariifkaa laga adeejiyey qoftii, waa la casho geenaa, maqaayad kala kacsanaa la geenaa, gaari kulul ayadoo la wataa loo tagaa, waa laga waalay. Adiga waxaa istiri kaa raadinaysayba haddaa heshayba. Waqti ayada game yaray ciyaartay, game weynaa lala ciyaaray, waqti dheeraa la siiyey, time ku filanaa la siiyey, romantic-gaa lala jiray. Marnaba isma dhehayso qofkan iyo qofkan, macnaha kuma soo dhacayso. Wiiga lagu galaa wuxuu ahay wiig laga soo fikiray, se u fikirtay si ka daran. Qofkiyaa laga adeejiyey. Qofkii marka laga adeejiyey ee qoftii ku qanacsanaatay, uu gurigeeda tegaayo, uu xagga iska joogayo, kaala iska arag. Kadib ayaa isaga waxaa ka codsaday tiri mobiilkii. Markuu ii sheegay arrinta in isku duba dhacsan tahay, aan waxay tiri mobiilkiygaan u dhiibay, mobiilka aniga aan leeyahay aa isticmaalaysaa baa ku eriyay tiri, kaaga xitaa ma isticmaali kartid, halkaasaa tegaysaa. Markii waa kaasaa qofta dhan kasta ka mar isku day in aad maaragtay Facebooka aad ka saaxatid qofta, markii aad maaragtay aad howshaas ka fuli rabtidna ii duub. Anyway, ugu dambeyn qofta goolka laga rabay waa laga dhaliyey. Waa iska dumar waaye, beenaa lagu akhriyey, ballanqaadyo fara badanaa loo sameeyey, waa laga waalay, sida la rabaa laga helay, muuqaalaa laga soo duubtay. Labeyk allaahuma labeyk, waa kaasaasay ku dhalatay ayadoo ah muuqaal la iiga keenay tiri. Muuqaalka wiilka markuu iiga keenay tiri, balmihiisana waa u oofiyey, waa farxay tiri. Muuqaalka waa la ii keenay weekendiga hadda lasoo dhaafayey eeba ahaydee tiri. Muuqaalka marka la ii keenay, waxaa tiri muuqaalka markaa saas u fiiriyay tiri, wallaahi cara awgiis ilaa iga soo daadatay dhahday.
Micnaha caara awgiis, caara aan naagtaas u qabo iyo ciil igu farabatay iyo say mustaqbalkayga god ugu riday yaa iyo jacaylkaa intaas usoo rafaadayay ee god ugu riday, ilinaa iga timida tiri. Marka waxay tiri, muuqaalka aniga waa haayaa, waxaa arkay tiri adiga oo ka sheekeynayo, muuqaaladaadana waa daawo jiray walaalkay, adoo saas ka sheekeynaya arkay. Marka waxaa go-aansaday tiri, maadaama hadda qof kalena u sheegi karin oo bini aadankan meeshan dadka ila joogay haddaan u sheego ay dadka sii wada gaarsiinayaan. Marka waxay tiri, kolley adaan halkan laga aqoonin, qisadaan jirtana adaan kuu sheegaya, qofna ma soo magacaabayo. Ee waxay tiri, maxaa la yidhaahdaa, abuu, maxaa tala ahaan adi hadda ay siin lahayd? Waxaan ku idhi, horta walaashay, talada aniga aan ku siinayo intaan la gaarin dadka aniga ugu xiran talada ay commentiga kugu soo siin doonaan, ta aniga aan ku siinayo waxay tahay, aan idhi, horta videogan aad meesha ku haysid absolutely inaad iska tirtirtid, in videogan aad iska tirtid, mobeelkaaga ka tirtid, gebi ahaanba aad videogan hawada ku cuntid ayaan ku siinayaa talo inta aan hadal kuusii raacin. Tusaalaan ku siinaya aan dhahay, walaashay, waa ogahay waa dulman tahay, xanuuna ku haayo, mustaqbal dhan oo kuu iftiimaya god lagaaga riday. Anigaan hadda kula hadlayaan idhi, waxaa jiro dad horumarka aan isgaarsiiyey ama nolosheyda ka xun oo maanta haddii ay awoodaan, hadday awoodaan maanta, hadday awoodaan in dhulka ay ila jaraan, ila jari lahay, laakiin awooddaas Ilaahay gacantooda mabuu gelinba. Marka waxaan idhi, dadkaas aniga inacab oon arki karin xitaa maanta haddii inta lii yimaado la yidhahdo, waryaa hebel iyo hebel noloshaadaasoo kama xumo, haa CK waa kuwaana ayagoo waa kaasaa oo maaragtay bilaa cimaamada, oo haddii aad social media keentid wejigooda social media ay ka qarnayaan, haddii lay dhahaan dhahay, wallaahi alcadiim ma sameyn lahayn. No, ka dunida iigu nacab oo maanta hadduu heli karo kow iga sii lahaa, xitaa haddii aniga wax isaga ceebihiisa la ii keeno, waxaan dhihi lahaa maya, uma baahna, idinkana iska tira. Waayo bini aadanaa tahay, bini aadanku sidiisuna waa meel xunjoog, bini aadan daciifaa tahay, ma ogaan kartid adiga naftirkaaga tomorrow wixii kaa dhici kara. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ceeb adiga aada leedahay fiiri, ceeb qof bini aadan oo noloshiisa dhan kharibi karta haddii aad ceebtiisa asturtid, tomorrow bini aadanaa tahay, ceeb weyn ah kaa dhici karta, Ilaahay ceebtaadu asturaya. Marka waxaan dhahay, waxaa isku daydaa horta videogan absolute sidiisaba horta inaad iska titirtid mobeelkaa isku day. Waayahay dhahday, bal dhaaraan ira, wallaahi been idinma sheegayo, saddex magac Ilaahay ku dhaaratay, waa tirayaa tiri, weliba waa kugu soo celinaya ikaadii igu tiri. Waa iga tagtay cabaarka bacdi, waa isoo FaceTime gareysay, FaceTime iga soo wacday, waa iga qabatay, mobile kale iga tustay, walaalkayga waa kaas mujeedaa tiri, abuu Ilaahayaa ku daayay tiri, dhag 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 dhag. Waxay tiri, waa kaasaa, waa iska daayay aniga naftirkeyga dumar ayaa tiri, ciil iyo caraa ii geysay inaan saas aan sameeyo, oo mar kasta waa iska oyn jiray tiri, habeen kasta ilnaa ku seexan jiray, mustaqbalkeyga iyo qofka intaasoo sano wada soconay inay god ku riday, ciil aan ka qabay aawiisa saas u sameeyey tiri, maana nolosheeda inaan qof hagareeyo iguma soo dhicin. Haddana waa mahadsantahay eri, indhahaaga keliya ayayba ku koobnaadeen, waana ku mahadsan tahay, weli waa qalbi fiican tahay haddaadan public dhiginaa eri. Haddana bartaad isaga tir, iyadana bartaad iska cafi, isagana haddii uu Ilaahay kuu qoray wuu kugu soo noqon doonaa, haddii uusan kuu qorina mid ka wanaagsan inaa heshid ayaan kuu rajeynaya eri. Gabadha halkaasaa horta ku kala baxnay. Idinka midda keliya hadda idinka sugayso waxay tahay idinkana fikirkaa qabtiin. Oo really horta videogii waa ku daayey sidii aniga ii ballan qaaday, indhahaygana aan ku arkay. Marka waa kaasaa idinkana taladaa sii lahaydeen. Meeshaana qofka idinka idinka mida oo beri sidaan ay qabsan doonto, cafiskaa ka raaco. Beri adiga idaawanaya hadda oo Xamdi ah iyo Fartuun ah iyo Khadiija Fooday ah ay idin qabsan kartaa. Marka waxaan rabaa sida hadda gabadhan ay samayso kale in wanaagga aad ka raacdaan. Mar kasta qof adiga cadow kugu ah aad cafiso, inaad adiga guulaystay lamid tahay. Way adag tahay, wallahi way adag tahay. Aniga idinla hadlaayo mararka qaar haddii aan xanaaqo, run ahaantii aad uu madaxaygu u adag yahay, laakiin realityga waxay tahay qofka adiga cadowga kugu ah oo aad aragto inuu cadow kugu yahay oo aad necab tahay oo aad iska cafisid, horta way adag tahay. Laakiin haddaad isku daydid, aad dabeecaddaas isbartid, guulaystaha ugu weyn mar kasta adigaa noqonaya, mar kasta cadowgaaga adigaa ka guulaysanaya. Keliya cadowgaaga ku dil qosol, farxad, cafis. Waa kaas. Marka Team CK, gabadha walaashiin Commentiga waxaad ugu haysaan waa kukaas, halkaasaad kusoo qori doontaan. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay maalintaa idin wacnaato, kay habeen u tahay habeenkaa u wacnaado. Waa kukaa,